Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa. Saddex raggu kama dhargo da'aadda 20-ka ilaa da'aadda 50-ka inta u dhaxaysa. Saddexdaa kama dhargo. Marka aynu leenahay kama dhargo, wuu baahi badan yahay, aad bay baahidiisu ugu badantahay da'aadda 20-ka ilaa da'aadda 50-ka inta u dhaxaysa. Saddex shay waa ku baahi badan yahay. Ujeedkaynu u soo qaadannay saddexdaa shay, dumar ahaan inay dumarku ay wax ka ogaadaan waa muhim, sababtoo ah waa saddex loo baahan yahay iyagu inay maareeyaan. Marka inay sii ogaato aad bay muhiim u tahay. Se laakiin xilliyadan dambe ee adduunku isbeddelay, ee raggu raggii hore uu ka tegey, ee xaaladda wax badani ay iska beddeleen, ee wax badani adduunka ay saameeyeen, ee ragga caafimaadkiisu sidii hore aanu ahayn, waxyaabo badan oo balwadaa ay yeesheen, raggii nafaqadoodii iyo kawarhayntoodii ay bada aanay ahayn mid badan, oo raggu ay silaaween, naftooda ay ilaaween, waa laga yaabaa saddexdan inay ka dherki karaan. Laakiin raggii hore ee markaa maraaryaha lahaa, ee caafimaadka qabay, ee hawada fiican qaadanayey, ee jidhkoodu wanaagsanaa, ee dhowrsoonaa, ee aan xumaan samayn jirin, ee aan balwada lahayn, ee aan dumar arkaynin, saddexdan baahidoodu aad bay ugu badnay. Saddexdana waxaa keenaya dabcan nafaqada jidheed ee jidhkooda ku dhacday baa keenaysa. Marka koowaad, saddexdani waxay kala ahaayeen saddexda waxay aada u jeclaayeen: hunguriga kamay dhargi jirin, huqaadkana kamay dhargi jirin, hurdadana kamay dhargi jirin. Hunguriga kamay dhargi jirin waxaa loo jeedaa cuntada kamay dhargi jirin, oo bayaadday ku noolaayeen ayaa hawo nadiifa ahayd, dadku dad caafimaad qaba bay ahaayeen, raggu rag caafimaad qaba buu ahaa. Dumarku way ku daali jireen, wax kasta haddii la siiyo maba dhargayaba. Sida caadigaa iminkadan qudheeda, ninka da'aaddaa u dhaxeeya ee caafimaadka qabaa xilligaas cuntada uu isticmaalayo way ka badan tahay marka loo eegayo cuntada dumarku ay isticmaalaan, ama waa amateedkiisu aad buu u badan yahay. Markaa dumarku way ogaan jireen oo cuntada kamay dhargin jirinba, lagama cuntadaba ka dhargi maayo. Huqaadka kamuu dhargi jirin. Wuxuu jeclaan jiray hadduu xaas leeyahay 90 kaba inuu dul taagnaado, mar kasta inuu marada ka qaado qoftaa dumara. Markaa dhinacaa gogashana kamay dhargi jirin. Qolyahan iminka jooga garan mayno inay wax isbeddel ku yimaadeen se, laakiin sida caadigaa da'aadda 20-ka ilaa 50-ka inta udhaxaysa ninka awooddiisa dhinaca gogoshu waa 100%, arrintaana kama dhargayo. Waa sababta xigmadda Ilaahay ragga ugu baneeyey afar dumara inay guursadaan. Awooddoodu aad bay u badantay dhinaca gogosha. Qodobka ugu dambeeya, hurdada kamay dhargi jirin. Maadaama cunto badan qofkii uu qaadanayo ama ninkii uu qaadanayo, hurdada ka dhargi maayo nafaqada ku tegaysa aawadeed. Saddexdaa kamay dhargi jirin. Intaasaynu kusoo ururaynaayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.